Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyadaan soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Balwaana. Runta ayaa lagu iftiimiyaa channelkan, xaqiiqda ayaa shaaca looga qaada. Qof walbo runta jecel channelka kusoo dhawaado. Qof walba oo aan runta jeclayn ee beenta iyo barabagandada in loo sheega jecelna, waxaan leeyahay waxba ha ka nixin. Channelku waa channel runta lagu sheego, runtana adiga u baahane, runta adiga kuma baahna. Sidaa darteed, si aad u ogaato wax alle iyo wixii runa, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Maxaa cusub? Dalka Soomaaliya wuxuu noqday dal hal qoys ay maamushaan. Dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay dowladnimo ku eg qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid a dalka Jabuuti oo kale. Haddaba, qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku falaqay doonaa qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaha dhaqaalaha dalka sida ay gacanta ugu hayaan, hay-adaha hoostaga qoyska. Dhinac walba ayaan kaa tusi doonaa, adiguna la yaab bay kugu noqon doontaa, maxaa yeelay rajada aad dowladnimada ka qabto iyo damaca kaaga jira in 2da sane ee soo socota horumar ballaaran la gaaro, dowladnimadana hore u dhaqaaqdo, ayaan rabaa maanta inaan kaa shaafiyo, runtana aan kuu sheego. Runta adigaa u baahan, iyada runta kuma baahna. Sidaa darteed noqo qofka koowaad ee runta jecel. Qodobka koowaad ee barnaamijkana, dowladnimadii Soomaaliya oo hal qoys ku kooban ayaan ku kashifi doonaa, daaha uga qaadi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhaya dilalka saraakiisha. Waa muhiim dadku inay wax badan ka ogaadaan, waa muhiim dadka in loo faahfaahiyo. Marna militarigii baa la dilayaa, marna booliiskii. Saacado ka hor Muqdisho waxaa lagu dilay sargaal sare oo booliiska Soomaaliya ka mid oo weliba lafdhabar u ahaa booliiska. Lama qaban. Kaamirooyinka Muqdishona maba duubaanba qofka dila sargaalka ciidanka, lamaba duubaanba, kaamirada lagama arkayo. Haddaad askari booliis ama militariya aad disho, sargaal booliis ama militariya aad disho, kaamirooyinka Muqdisho kuma qabtaan. Waxaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo, dadka Soomaaliyeedna aan u bayaaniyo sirta ka dambaysa dilalka saraakiisha ciidanka booliiska iyo militariga, oo aan mid mid ugu kala dhigdhigi doono qodobkayga labaad ee barnaamijka. Mar haddaad aragtaan keligii taliya dastuurkii dalka xayuubsaday, doonayo inuu kursiga sii joogo, waa lama huraan dilalka saraakiishana inaad aragtaan, maxaa yeelay sargaal la dilo micnaheedu waa kursi la boobo. Marka sargaal la dilayo markaad arkaysaan, micnuhu waa qorshe madaxtooyada Villa Soomaaliya xiriir wanaagsan kala dhexeeya dadka hawshaasi fulinaya iyo iyaga. Waan kashifi doonaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel runta lagu sheego, waa channel xaqiiqda daaha looga rogo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro. Mahadsanid. Saraakiisha la dilo waa astaan aad u xanuun badan, ma wanaagsana, waxayna fasir u tahay inay siyaasadi ka dambayso. Militarigii ka soo baxay ee goobihii Shabaab lagula dagaalamayay, Muqdisho lagu weeraray, waa lagu dilay. Waa kii aynu daraad ka hadlaynay. Cidda dishana way caddaatayo, waa qayb ka mid a laamaha amniga dalka. Weliba dadkan hadda tooganaya saraakiisha dhammaantood waxay wataan astaanta gaadiidka, labiska hay-adda NISA. Bal Mahadkawaale xilkii waa ka qaadeene, waa kaasahay nafis gala. Saraakiishi waa baaba'e. Maanta waxaa la dilay, Allaha u naxariistay, sargaal sare oo booliiska ka mid a, laguna magacaabo Aadan Biit, oo hadda sawirkiisa aan shaashada soo dhigayo. Aadan Biit waxaa lagu dilay meel aan ka fogeyn xarunta Iskool Boolisiyo. Waa la wada taagnaa, booliisku meesha waa ka dhowaa, nabad sugiddu waa ay taagnayd. Ninkan xabadaa lagu dhuftay, waa loo celiyey, kadibna halkii baa looga dhaqaaqay. Wax baarisa oo ilaa iyo xilligan socda haba yaraatee malaha. Mar alliya markay warbaahintu isku dayday inay u kurgasho arrintaasna, waa la diiday oo warbaahintii waa loo diiday, iyadoo lagu xaglinayo inay warbaahinta runta ka shifayso. Haddaba dilalka saraakiisha militariga iyo booliiska waxay caddayn u tahay arrintan. Si fiican u dhegeyso. Keligii taliya haddaad aragtaan, saraakiishu way baaba'aan. Mar haddaad aragtaan keligii taliya, saraakiishu way baaba'aan. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka dalka ayuu rabaa inuu qasab ku socodsiiyo. Sargaalka uu u arko inuu hadhowti dhabarka ka toogan karo, hadduu booliis yahay iyo hadduu military yahay, waa isdhaafinaya. Xasan Sheekh waa isdhaafinaya. Dilalkan waxay saameyn ku leeyihiin damaca muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud. Damu Jadiidna aqoon weli uma lihidin Soomaaliyeed. Balaayo bilow ilaa iyo dhammaan Damu Jadiiday ka socotaa, ka socon jirtay, kana sii socon doontaa. Ma ogtahay si Maxamed Farmaajo loo majaxaabiyo Damu Jadiid, ayagoo Muqdisho jooga ayay maleegi jireen wax kastoo lagu fashilinayo dowladdii Farmaajo.
Dilalka qorshaysana Muqdisho ka dhici jiray waqtigii Farmaajo, dadkii maleegayay Damujadiid bay ahaayeen. War Damujadiid faa'iide ma laha, war qabiil ma yaqaanaan, war dadnimo Soomaaliyeed ma yaqaanaan, walaalnimo ma yaqaanaan. Waxa u dana maxaynu cunnaa, maxaynu liqnaa. Waana koox ka samaysan musuq iyo nidaam aan waxba ku kordhinayn dowladnimada, dhibaato mooyaane. Marka dilalkan wuxuu saameyn ku leeyahay wax ka beddelkii dastuurka. Meel walba dadka Soomaaliyeed ee jooga, sargaalka loo arko inuu yahay mid wax u dhimaya, hadduu doono Digil Miriflaha ka soo jeedo, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Reer Xamar ha ahaado, ama Jareer Weyne ha ahaado, qofkuu doono ha ahaado, hadduu doono Dir ha ka soo jeedo, waxaa ka go-an Xasan inuu iska horwareejiyo. Meeshaasay arrintu maraysaa. Waxaan rabaa wixii kusoo kordhaa dilalkaasi qorshaysan iyo fulidda iyo nidaamka uu Xasan wax u doonayo in aan mid mid idinkugu faahfaahiyo barnaamijyada soo socda oo aan mid mid u dul istaago. Hadda waxaan leeyahay Allah u naxariisto sargaalka booliiska ah hay-adda NISA ay ku toogatay gudaha magaalada Muqdisho. Ilan ragga toogtay darayska ciidanka hay-adda NISay wateen, gaadiidka NISay wateen, kaararkii hay-adda NISay wateen. Sargaalka la toogtana waa booliis. Adigu kaar meel u wad. Marka Aadan Biit, Allah u naxariisto. Wixii kusoo kordhaa arrintan qaarijinta iyo baabi'inta saraakiisha ciidanka, waxa weeye waa wax muuqdo oo lama rabo Soomaaliya inay ciidan yeelato, lama rabo Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo, lama doonayo Soomaaliya inay yeelato awood hadhowta siyaasiga naga qaban karta. Wiilasheenii Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira ee difaacaya dowladnimadana Xasan inuu baabi'iyo u yimid. Waadna ogtihiin teeramkan kii ka horreeyey Farmaajo wuxuu ka qaaday ciidanka militariga dhulka iyagoo sagxadda jiifa, hawada sare ayuu geeyey. Waa uu soo noqoyey, baahiyay u kala cararayaan saraakiishii ciidanka. Barnaamijkan kii ka horreeyey maxaad ku daawateen? Shan sargaal oo Abgaala oo weliba uu ku jiro wiilka madaxweynaha ayaa dalacsiin la siiyey, la dalacsiiyey. Hadda waa shan markii ugu yar tahay 10 u dhashay, 10 saraakiil markii la rabo in loo kordhiyo xidigaha, waa in 10-kaasi shan ama lix kamid ay Abgaal yihiin, gaar ahaan ay Wacaysle yihiin, gaar ahaan ay Cali Gaf yihiin. Marka meeshaas maxaa ka cad? Qabyaalada qaawan ee bannaanka taalla ee taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaan leeyahay madaxweynuhu meeshay kula gaarto ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay dowlad gacanta ugu jirta qoys sida Jabuuti oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoysaskiisii xilal ka haya ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Waxaan ka bilaabayaa xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marwe Sahra, madaxweynaha xaaskiisa, waxay haysataa qandaraaska canshuurta guryaha ee dhowaan muranka la dhaliyey oo laysku qabsanayay wax alla iyo wixii canshuuraad ah oo guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Marwada madaxweynaha, Marwe Sahra, ayaa gacanta ku haysa, iyada ayaa dhaqaalahaasi iskale. Marwada labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Marwe Qamar Cali Cumar, waa xaaska labaad ee madaxweynaha. Waxaa dhowaan loo meelmariyey qandaraaskii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Midna guryihii bay canshuurta ka qaadanaysaa, midna cid alle iyo ciddii dhoofaysay lacagtaasi ku leedahay. Waa labadii xaas ee madaxweynaha. Gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waad wada garanaysaan, Jihaan Xasan Sheekh, waa gabadha madaxweynaha. Waxay la taliyaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa micnaheedu wasiir arrimo dibadeed oo qarsoon oo wax walbaba isaga qabanaya weeye. Maxaa yeelay haddayba ay u tahay arrimaha dibadda la taliye, oo runtii waxaa muuqata inaysan jirin wax la yidhahdo wasiir arrimo dibadeed, gabadha ayaa wasiirka arrimaha dibadda ka ah Soomaaliya. Qofka afraad waa wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Xasan Sheekh. Wiilka madaxweynaha ayaa dhalay. Qandaraaska dhismaha arrimaha dowladda ayuu qaabilsan yahay, wuxuuna gacanta ku hayaa dhismaha xafiiska cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax alla iyo wixii dhismo ah wiilka madaxweynaha ayaa gacanta ku haya. Qofka shanaad waa isla wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhahdaa Cabdifitaax Xasan Sheekh. Waa wiilka madaxweynaha u haysta ururka hoose ee ciidanka ilaalada madaxweynaha ayuu maamulaa, markastuu la socdaa. Waana nin xidiga la siiyey, ma garanayo goortuu militariga kusoo biiray iyo darajadaasi qaabka lagu siiyey. Si lamid a qofka lixaad waa madaxweynaha walaalkii, Cali Sheekh ayaa la yidhahdaa. Madaxweynaha uu la dhashay. Waxa uu asna haystaa qandaraaska birta xididka oo dalka laga dhoofiyo ayuu isaga maamushaa. Waa mid kala dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka toddobaad Xuseen Sheekh ayaa la yidhahdaa, madaxweynaha walaalkii weeye. Wuxuu haystaa qandaraaska taarkada gawaarida ayuu haystaa. Wax alla iyo wixii quseeya madaxweynaha walaalkiis baa jeebka ku shubanaya.
Qofka sideedaad waa gabar uu qabo wiilka madaxweynaha, waxaa la yidhahdaa Xaawo Axmed Xasan, waa guddoomiyaha hay-adda tayadhowrka qaranka. Waxaa qaba wiil uu dhalay madaxweynaha, sidaa darteed qoyskay ka mid tahay. Qofka sagaalaadna waa Maxamed Cabduqaadir, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, wuxuuna qabaa gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka 10aad waa Hinda, madaxa barotokoolka madaxweynaha, adeer baa loo yahay oo iyaduna qoyska ayay ka tirsan tahay. Meeshaas waxaa ka cad annagu sida Jabuuti oo kale inaynu noqonay, qoys kaliya iska haysta dowladnimadee. Anigu kama xumi, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dadka beenta loo sheegayo ayaan diidayaa, runta inay ogaadaan baan doonayaa. Ogaada, qandaraas kasta iyo howl walboo dowladeed hal qoys baa iska haysta. Maba xumaba ha iska haystaano, dalkii hore in loo wado oo wixii kale ay ka nabadgalaan baa fiicneed. Haddii ay neefka geela ay hilibkiisii cuneen, xoogaa caloosha iyo reerreebka soo haray xataa inay dadka siiyaan bay ahayd. Hadda laakiin reerreebkii xitaa waa diideen. Wax loo ogol yahay qofka muwaadinka ee Soomaaliyeedna ma jiro. Haddaad tahay nin Soomaaliyeed, qoyska madaxweynaha waa kusoo dhaweynayaan. Haddaad tahay nin Soomaaliyeed waa lagu soo dhaweynayaa. Markaad damacdo inaad dowladda xubin ka noqotana, waxaa lagu leeyahay yaa tahay? Waa inaad ahaataa Hawiye, Hawiyuhu iskuma jiraan. Waa inaad Hiraab ahaataa, Hiraabnimadu iskuma jiraan. Waa inaad Mudulood ahaataa, Muduloodnimada xitaa iskuma jiraan, laguma siinayo wax darajo ah. Waa inaad noqotaa Abgaal, Abgaalnimadii baa laga sii gudbaya. Waa inaad Wacaysan tahay, Wacaysle haddaad tahay waad nimcaysanaysaa. Anigu xog badan baan ogahay, dadkaas aan idiin tirinayana mid walbaba aqoon gaara ayaan u leeyahay. Wixii kusoo kordhaa dowladda qoyska iska maamulanayana, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan wadila dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Nabadgelyo.